الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan waa suura makiya, qur-aankii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan ka soo hijroonin Maka, qur-aankii lagu soo dejiyey ayay suuraddan ka mid tahay. Mawaadiicda ay ka warramaysana suuradaha Maka mawaadicda ay ka warramayaan weeye. Suuraddan waxaa lagu sheegi doonaa dhexdeeda cabdun saalix, addoon wanaagsan oo Luqmaan la yidhaahdo, oo ummadihii naga horreeyey ka mida, oo Ilaahay xikmad siiyey. Naseexadiisa iyo waanadiisa ee uu wiilkiisa waaninayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan ku sheegay, oo waana aad qayim ahoo qof kastana anfici, waalid kastana la doonayo inuu wiilkiisa iyo ilmihiisa uu ku waaniyo la doonayo weeye. Suuratu Luqmaan 34 aayadood weeye. Waan bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alif iyo laam iyo miim, muraadka laga leeyahay iyo ujeeddada Ilaahay unbaa ogsoon. In badanna waan soo marnay. Tilka ay haadihi alaayaat, aayadahan ay suuraddan ka kooban tahay, aayaatulkitaabi, kitaabka Qur'aanka aayadihiisa ayay ka mid tahay, kitaabkii alxakiimi, xikmada u saaxiibka ahaa. Hudan xaalay aayadahan yihiin hanuun iyo waraxmatan naxariis, lilmuxsiniina ayay hanuun iyo naxariis u yihiin aayadahan. Muxsiniinta waxaa weeye aladiina waa kuwa yuqiimuuna oogaya asalaata salaadda, wayu'tuuna bixinaya azakaata sakadana bixinaya, wahum iyagu bilaakhirati aakhiro ayay hum iyagu yuuqinuuna yaqiininayaan. Ulaa'ika kuwan la soo sifeeyo la soo sheegay, calaa hudan hanuun korkiisa ayay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwan la soo sheegay oo la soo sifeeyey, hum iyaga unbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi suuraddan Suuratu Luqmaan aayadahay ka kooban tahay waa aayado Qur-aanka ka mida, kitaabka Qur-aanka ka mida weeye, kitaabkii alxakiimi xikmada u saaxiibka ahaa, dilxikma. Aayadahan hanuun iyo naxariis waxay u yihiin kuwa muxsiniinta. Muxsin waxaa la yidhahdaa qofkii samafalaya ee camalkiisa wanaajinaya weeye, calaaqadiisa maca rabbihi wanaajinaya oo si wanaagsan Ilaahay u caabudaya, makhluuqaadkana u ixsaan samaynaya. Ixsaan waxaa la yidhaahdaa an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Khalqiga Ilaahayna inaad u ixsaan samayso weeye. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Kuwa wanaagga sameeya yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Marka aayadahan Qur'aanku wuxuu hanuun iyo naxariisba uu yahay kuwaas muxsiniinta ee samafala, wanaagga sameeya, cibaadada rabbigooda wanaajiya, khalqigana u ixsaan sameeya, u naxariista.
Ayay hanuun iyo hidaaye u yihiin. Marka kitaabkan waa naxariis, waa hanuun, waa qofkii ku dhaqma oo ku camalfala. Muxsiniintaas, kuwa samafala ee wanaagga sameeya, camalkooda hagaajiya, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sifeeyey, noo tilmaamay. Yay yihiin? Waa kuwa salaadda ooga. Salaadda tukada maaha qaab kastoo ay ku tukadaan, salaadday oogayaan, shuruuddeeda, arkaanteeda, hay'aadkeeda ay ku oogayaan. Sakaday bixinayaan, sadaqaday xoolahooda ka bixinayaan. Waa niman haddana yaqiinsan aakhiro. Way yaqiinsan yihiin waxaa laga wadaa way u shaqaysanayaan, way u diyaargaroobayaan, waxa iyaga anfacaya hormarsanayaan. Qof hadduu shay yaqiinsan yahay, wuu tabaabushaysanaya, wuu u diyaargaroobayaa. Wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Kuwaas marka sifaadkan leh ee salaadda oogaya, horta muxsiniin ahoo wanaagga samaynaya, salaadda oogaya, sakadana bixinaya, aakhirana yaqiinsan, hanuun bay ku sugan yihiin. Kuwaas waa niman hanuunsan oo toosan, hidaaye hanuunay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo xagga Rabbigood ka ahaaday. Waa niman haddana liibaanay weeye. Iyaga unbaa liibaanay buu Rabbi yidhi. Wa ulaa'ika hum, iyaga unbaa ah, almuflixuuna, kuwa liibaanay. Fulaan waa liibaanay waxaa weeye qof Ilaahay naarta ka dheereeyey, jannana geliyey weeye. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkaasaa liibaanay. Nimankaan marka way liibaaneen, wixii ay rabeen ayay ku guulaysteen, wixii ay ka cabsanayeen bay ka badbaadeen oo naar ay u weynta. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka ay haadihi alaayaat, aayadahan ee suuraddan ay ka kooban tahay, aayaatu lkitaabi, aayaatun min alkitaabi weeye, waa aayad Qur'aanka ka mida weeye, Qur'aankii kitaabkii alxakiimi xikmada u saaxiibka ahaa aayado ka mida weeye suuraddan aayadaheedu. Hudan xaalay aayadahan ay yihiin hanuun iyo waraxmatan naxariis bay lilmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ay hanuun iyo naxariis u yihiin. Muxsiniintana aladiina waa kuwa yuqiimuuna oogaya alsalaata salaada, wayu'tuuna bixinaya azakaata zakadana xoolahooda ka bixinaya wey. Wahum iyagu bilaakhirati aakhiro hum iyagu yuuqinuuna niman yaqiinsanoo u shaqaysanaya wey. Ulaa'ika kuwan la soo sheegay oo la soo tilmaamay calaa hudan hanuun korkii ayay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwan la soo sifeeyey hum iyaga unbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qof baa ka mida yashtarii iibsanaya, gadanaya, lahwa alxadiidi hadalka midkiisa lagu mashquulo, hadal wax shuqliya oo lagu mashquulo qof iibsanaya ayaa dadka ka mid ah. Oo muxuu hadalkaas lagu mashquulayo, khayrka lagaga mashquulayo, muxuu iibsanayaa? Liyudilla inuu lumiyo dadka can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa inuu dadka ka lumiyo ayuu hadalkaas lagu mashquulayo yuu u iibsanayaa. Liyudilla can sabiili illaah bigayri cilmin, cilmi la'aan ayuu isagoo dan cilmi lahayn buu hadalkaas lagu mashquulayuu iibsanayaa bigayri cilmi. Markuu hadalkan uu iibsanayo dadka uu ku luminayo waa cilmi la'aan, xaaluu cilmi la'aan ku sugan yahay ayuu arrimahan samaynayaa. Wayattakhida wuxuu ka yeelan haa aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ninkaas wuxuu ka yeelanayaa husuwan ay mahzuu'an biha, mid lagu jeesjeeso ayuu aayadaha ka yeelanayaa. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaynaya, dullaynaya ayaa u sugnaaday. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhi midkaa hadda la soo sheegay ee lahwalxadiid iibsanaya haddii lagu dul akhriyo buu Rabbi yidhi aayaatunaa aayadaheenna Qur'aanka, wallaa wuu jeedsanayaa Mustakbiran xaala uu yahay mid iskibrinaya oo isla weyn. Kaan lam yasmacha, kaannahu waxaad mooddaa, lam yasmacha inuusan aayadihii maqlin baabaad mooddaa suu oga jeesanayo. Kaanna fii udunayhi waqraa, kaanna waqran waxaad mooddaa inuu culays uu ku sugan yahay fii udunayhi labadiisa dhegood yaad mooddaa markuu aayadaha ka jeesanayo. Fabashirhu, qofkaas u bishaaree buu Rabbi yidhi, oo ogeysii, bishaare ma taalle, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuujinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah dad xunxun oo intay aayadaha Rabbi isaga jeestaan, rumayn waayaan, ku dhaqmi waayaan, waxay ku mashquulayaan lahwa alxadiid, hadal wax shuqliyoon faa'iido lahayn wey, hadal midkiisa lagu mashquulo. Mufasiriinta Cabdullaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhuma iyo kayrkooda, lahwa alxadiid waxay ku fasireen alghinaa, heesta, heesaha maantoo dhanba lagu shuqlinaya, kheerka lagaga mashquulaya ayay ku fasireen. Qaarna waxay ku fasireen alghinaa waalmazaamiir, heesta iyo muusikada. Haddii markii la soo koobo, waa shay kasta oon faa'iido ku sugnayn, hadal kasta oon faa'iido ku sugnayn oo qofku uu khayrka kaga mashquulayo wey, yaa lahwa alxadiid la yidhaahdaa. Inkastoo mufasiriin badan ay ku fasirayaan heesaha iyo waxaan xunxunee lagu mashquulayo, khayrka lagaga mashquulayo wey. Waaya, ama ha soo iibsado ama isagoo soo iibsaninba ha helo, marba haddii shaygan uu kaa mashquulinaya khayr, waa lahwa alxadiid, waa lahwa alxadiid. Waaya, wax la doonayana maaha, waa wax la xarimay oo khayrka kaa xarmaaninaya, qofku inuu ka fogaado weeye. Kan huwa Rabbi subxaanahu wa tacala halkan ku xusay ee lahwa alxadiid iibsanaya, gadanaya, ujeeddadiisa uu u gadanayo yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan ku sheegay. Wuxuu doonaya qofkaasi inuu dadka ka lumiyo jidka Ilaahay iyo diintiisa, liyudila can sabiilillahi buu u gadanayaa. Markuu hadda gadanayana cilmi uma hayo, bikayri cilmin, waa jaahil, isagoon cilmi iyo aqoon ku sugnayn, cilmi la'aan. Hadduu lahwalxadiid uu ku mashquulo, dadkana jidka Ilaahay kaga lumiyo, aayadihii Ilaahayna wayattakhidahaa huswan, wuxuu ka yeelanayaa mid lagu jeesjeeso, kuwo lagu jeesjeeso oon dan laga lahayn buu ka yeelanayaa. Qofkaas ayuu cadaabkiisa halkaan ku sheegay Rabbi, halkaan ku sheegay cadaabka suganaya. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waxaa marka ulaa'ika loo jamciyey, horaanna waxaan soo marnay wa min annaasi man yashtarii mufrad, qaybta dambena ulaa'ika mantan ayaa mawsuul mushtarak ah, waxay ku dhici mufrad mudakara, mufrada mu'anatha, muhanna, jamac, mudakar iyo jamcu lmu'anath, kulli way ku dhici mantan, mawsuul mushtarak ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan hore lafdiga ayaa la ilaaliyey, qaybta dambena macnaha weeye. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay ee lahwa alxadiid iibsanaya, say dadka yani jidka Ilaahay kaga lumiyaan, ayadaha Ilaahayna ka yeelanaya kuwa lagu jeesjeeso, waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab ihaanaynaya, dullaynaya, sharafta ka qaaday. Ninkaas haddana weli naloo sheegay xaaladdiisa. Markii lagu dul akhriyo kuwaas aayadaha Ilaahay ee Qur'aanka lagu dul akhriyo, way isaga jeesanayaan, ma qaadanayaan, ma rumaynayaan, kuma dhaqmayaan. Waidaa tutla calayhi aayaatuna, aayadaha Qur'aanka markii lagu dul akhriyo, wallaa mustakbiran, wuu jeedsanayaa isagoo iskibrinaya, mutakabir ah, iskala weyn, isla weyn. Axabad mooddaaba haddii lagu dul akhriyo isagoon maqlinba aayadahaas yaad mooddaa, kaan lam yasmacha, waxaad mooddaa ka tegitaanka uu ka tegey sida qof labadiisa dhegood ay ku sugan yihiin culays iyo geed lagu ubay, waxba maqlaynin. Kaanna fii udunayhi waqran, culays inuu ku sugan yahay yaabaad mooddaa, dhagool nin ah. Fabashirhu bicadaabin aliim. Mar labaad aayadda ka horraysa maxaa lagu khatimay? Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Aayadda dambena maxaa lagu khatimay? Fabashirhu bicadaabin aliim, ay mu'lim, Cadaab xanuujinaya u bishaareeya. Meeshan dee bishaaradu waa wax khayra soomaan, waa tahakum, waa lagu jeesjeesaya. Bishaaro meesha ma taala, cadaab aliima inuu yaana galayo, lagu cadaabayo u sheeg weeye, gaarsii. Marka qofka wakhtigiisa waa qaali, inuu de shay aan macno lahayn uu khayr kaga mashquulo la dooni maayo, maa laa yacni. Hadda beryahan waxaaba dadka inkaar ku riday mobayladan aan dhammaanaynin, balaayada la soo gelinayo maantoo dhan. YouTube gal, wax kaa dhammaanaya male. WhatsAppka gal, maantoo dhan waan la riixi, waxun baa soo bixi, balaayo unbaa meesha ku tuban. Haddii waxaan aad baarayso khayr yahay, alxamdu lilah, khayrka wad, ilaan khayr iyo sharba waa laga helayaay. Laakiin xumaan iyo heese iyo kuwo qaaqaawan iyo kuwo balaayo samaynaya, raaqisaad isjajabinaya yaa meesha ka buuxa, iyo waxaan macno lahayn oo dadku ay ku mashquulayaan. Dadka intooda badan maba hurdaanba. Guryaha markii la tago 8 saac, 9 saac nin fiirinaya ad arki, sariirtiisana ku jiifa, balaayada hayse garan mayo, muxuu ka faa'iidayaa? Beddelku waxaan ku mashquuli lahaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, qur'aanka muu akhriya, idkaar, salaad muu tukado, aakhiradiisa muu u shaqaysto, wakhtigaaba ku yare. Goortuu dhimanaya garan maayo, inta wakhti u hardhina ma garanayo. Waxaan faa'iido lahayn muxuu isku hawlin maanta o dhan? Min fadlik, haddaadan khayr ka fiirsanaynin mobaylada, guriga markaasaa u soo gashay dami, meel iskaga tuur, seexo. Habeenka qaybtiisa dambena soo tooso, cibaadayso. Dadka hadda habeenkao dhan bay soo jeedaan, salaadda subax iyo Allah ku tukadaan, ilaa duhurkiina waa seexdaan. Haddana adduunna uma shaqaystaan, aakhirana uma shaqaystaan. Waa balaayo, waa imtixaan dadka lagu salliday. Waayo berigii horeen mobayladan jiray qaabkee loo dhaqmi jiray? Intaan balaayadan iyo aafadan ay soo bixin, khayr iyo sharba waa labadu waa mobilku waa leeyahay. Intaan la helin oo horan la isticmaali jirin, dadku waa dhaqmi jireen caadi. Haddana wixii khayra qofkaad rabta kala xiriir, la xiriiroo mobilkaaga kala xiriir, khayrkana iyo dersi ka dhegayso iyo muxaadaro. Wixii kale miya iska jooji. Shaydaanka yuusan kuu qurxinin, wakhtigana yuusan kaa luminin. Lahwa alxadiidka iyo heese hadda aan sheegayno kulli halkaasay dadku ka dhegaystaan, hadda meel kale loo yana uma baahnaanayaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qof yashtarii gadanaya, iibsanaya, lahwa alxadiidi, hadalka midkiisa lagu mashquulo, hadal wax shuqliyo oo lagu mashquulo mid iibsanaya ayaa dadka ka mid ah. Oo muxuu u gadanayaa? Liyudilla, inuu lumiyo dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa inuu dadka ka lumiyo ayuu u gadanayaa. Qof markii uu lumo ayuu dadkana luminayaa. Markuu gadanayana bikayri cilmin, aqoon la'aan weeye iyo cilmi la'aan. Wayattakhida, wuxuu ka yeelan, haa aayadaha Ilaahay, tilka aayaatulkitaab somanaan soo marin, aayadahaasna wuxuu ka yeelanayaa husuwan ay mahzuu'an biha, mid lagu jeesjeeso ayuu ka yeelan, wuu ku jeesjeesi. Ulaa'ika, kuwa la soo sheegay ee lahwa alxadiid iibsanaya ee aayadaha Ilaahay ka yeelanaya kuwa lagu jeesjeeso, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, muhiinun, dullaynaya. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhi, kaa lahwalxadiid iibsanaya ee aayadaha Ilaahayna ku jeesjeesaya, haddii lagu dul akhriyo aayaatuna, aayadaheenna, walla wuu jeesanayaa, mustakbiran, xaale uu yahay mid iskibrinaya, mid isweynaysiinaya. Kaan lam yasmacahaa, kaannadu waa mukhafaf min athaqiila, kaannahu waxaabaad mooddaaba markuu ka jeesanayo lam yasmachaa, inuusan aayadaha maqlin baabaad mooddaa. Kaanna fii udunayhi waqran, kaanna waa min akhawaati ina, ismigeeda waqran ah, kaanna waqran, sida culays uu fii udunayhi uu ku sugan yahay baad mooddaa marka lagu dul akhrinayo. Fabashirhu, u bishaaree oo ogeysii wey, bicadaabin, cadaab, aliimin, mu'limin, xanuujinaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatu naciim. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, wacamiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, lahum, kuwaas waxaa u sugnaaday, jannaatu naciimi, jannaatu naciim ayaa u sugnaatay.
Shayga lasugu nicmeeyo, shaygaas beerihiisa ayaa u sugnaaday kuwaas, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa weeye, waa masdaroo. Wacadahum allaahu, Allah u ballanqaaday, wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqan wa xaqa daalika, ballanqaadkaasuu Rabbi sugay, xaqan sugitaan. Wa huwa Alle alcasiizu, Alle haaliba weeye, alxakiimu, yaana fal wanaagsan, xikmad leh, ee shay maamul wanaagsanoo shay kasta meesha ku habboonayd dhigay wey. Markii laga soo warramay kuwaas xunxun, waa Qur'aanka caadadiisa, waxaa lagu xijisinayaa dadka wanaagsan, kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helay. Aamanuu wa camiluu asaalixaat. Labada qofkii laga helaa, iimaan iyo camal saalixa. Camalkana wuxuu saalix ku noqdaa in Ilaahay dartii loo sameeyo, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna lagaga daydo, uusan bidco noqonin. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun wey, marduudun calayh. Marka qofka inuu mu'min yahay, camalkiisana Ilaahay dartii uu sameeyo, Nebigana calayhi salaatu wasalaam uu kaga daydo wey. Kuwa marka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, jannaatu naciim bay leeyihiin. Jannada lagu yaani barwaaqada iyo nicmada ay dhex taallo, jannadaasaa u sugnaatay, wayna ku waarayaan weligood, duqoobi maayaan, ka dhiman maayaan, geeddi iyo meel kale ka aadi maayaan, xanuun kuma qabanayo, yaa qax iyo balaayo kale ma leh. Meeshaasay ku nicmaysanayaan weligoodii Allah, khaalidiina fiiha, dhimasho dambe ma leh. Wacdallaahi xaqan, waa ballanqaad Rabbi oo dhaba weeye arrinkaas. Qofka iimaan iyo camal saalixa laga helaayey inuu jannaatunaciim gelayo kuna waarayo, waa ballanqaad Rabbi oo dhaba weeye. Wacdallaahi xaqan wa huwa alcasiizu alxakiim. Alla waa Alla casiiza oo haaliba oon laga haalib noqonaynin, alxakiim, alla maamul wanaagsanoo shay kasta meesha ku habboonayd dhigay wey. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, lahum, kuwaasi waxaa u sugnaaday jannaatu naciim, shayga laysugu nicmeeyey beerihiisa ayaa u sugnaaday, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaas. Wacdallaahi, wacadahum allaahu dalik, Ilaahay baa jannaadkaas u ballanqaaday, wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqan wa xaqa daalika, arrinkaasuu Rabbi sugay, xaqan sugitaan, ballanqaadkaasuu Rabbi sugay. Wa huwa Alle alcasiizu, alla haaliba weeye, alxakiimu, maamul wanaagsan. Khalaqa asamaawaat, Ilaahay wuxuu abuuray cirarka, samooyinka ayuu abuuray, bikayri camadin, tiirar la'aan. Tarawna, waabaad arkaysaan, haa samooyinka iyagoo tiirar la'aana ayaabaad u jeeddaan wey. Wa alqaa, Ilaahay wuxuu ku riday, fil ardi, dhulka, rawaasiya, jibaalan rawaasiya wey, buuro waaweyn oo dhulka ku qotoma oo haabitaat ah. Sababtuna maxay tahay? An tamiida, lianlaa tamiida, si aysan dhulku idinla dhaqdhaqaaqin weeye. Anlaa tamiida alardu wey, tataxarak, inay idinla dhaqdhaqaaqin dartii, bikum, idinka. Wabatha, Ilaahay wuxuu ku firdhiyey, fiiha, dhulka dhexdiisa, min kulli daabbatin, nafley kasta oo dhulka korkii ku socota. Rabbi wuxuu yidhi: waanzalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyaan ka soo dejinnay. Fa ambatnaa, waxaan ku bixinnay buu yidhi biyahaas, fiiha, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc kasta oo nabaataadka ka mida, kariimin, wanaagsan. Markuu Ilaahay uu sheegay inuu roob kor ka soo dejiyey, nabaataadna dhulka uu ka soo bixiyey, cirar abuuray, tiirar la'aan, buurar uu ku qotomiyey, buu Rabbi wuxuu yidhi: haadaa, arrinkan la soo sheegay, khalqullaahi, Ilaahay abuurkiisa weeye. Ilaahay wixii uu abuuray weeye, makhluuqaadkiisa ee uu dhulka ku abuuray weeye, dhulka iyo cirka uu ku abuuray weeye. Fa aruunii, gaaloy itusiya, maadaa, maxay, khalaqa, abuureen, aladiina, kuwa, min duunihi, Alla sokadiisa aad ilaahye ka dhigateen, waxay abuureen itusiya ayuu Rabbi yidhi. Bal iska daa inay wax abuuraane, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta, fii dalaalin, baadi dhexdii ayay ku sugnaadeen, baadidaasoo mubiinin, cad, aan qarsoodi lahayn.
Allah subxaanahu wa tacaala cirarkan, cirarka toddobada ah ayuu Rabbi abuuray, iyo dhulal toddoba ah iyo makhluuqaadka ku dhex jira. Cirarkaas buu abuuray tiirar la'aan. Cirka intaan la eg, qofkii guri yar dhisanaya daash waa inuu tiirar u sameeyaa. Allahna subxaanahu wa tacaala samooyinka, samadan hadda addunya ayaan u jeednaa, kuwa kalena waa ka sarreeyaan, lixda kalena yuu tiirar la'aan abuuray awooddiisa, bikayri camadin tarawna. Waabaad u jeeddaan buu Rabbi yidhi, haa inay tiirar la'aan yihiin. Qudrada Ilaahay fiiri. Allahaasaa khaaliqa, Allahaasaa mudan in keligii la caabudo. Bikayri camadin tarawnaha. Dhulka ayuu abuurayoo dhulka suusan nala liicliicin ama nala dhaqdhaqaaqin buu Rabbi wuxuu ku riday buurar waaweyn yuu Ilaahay ku riday. Wa alqaa fi alardi rawaasiya, ay jibaalan rawaasiya weyn, buuro waaweynoo dhulka ku qotoma oo sugan. Xikmadduna waxaa weeye dhulka ayaa dhaqdhaqaaq Ilaahay uu u diidaya inuusan dhulka nala dhaqdhaqaaqin. An tamiida, anlaa tamiida bikum wey, lianlaa tamiida bikum, lianlaa tataxaraka bikum. Waa nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Buurar un baan iska arkaynaa, buur weynoo meel Ilaahay ku qotomiyey, xikmada laga leeyahay ma garanayo. Waaljibaala awtaadan buu Rabbi yidhi, dhakawyo iyo musbaaro dhulka hayo wey Ilaahay uu ku nabay dhulkasuusan nala dhaqdhaqaaqin. Waa nicmo weyn. An tamiida bikum. Dhulka Ilaahay wuxuu ku firdhiyey oo uu ku abuuray, wabatha fiiha min kulli daabbatin, naflay kasta, daabad kasta, shay kastoo naf leh oo dhulka korkii ku socda ayaa daabba la yidhaahdaa. Ilaahay baa ku firdhiyey oo ku abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala kor wuxuu ka soo dejiyey biyo. Biyahaasaa yaani makhluuqaadkao dhanba noloshooda Ilaahay geliyey inay ku noolaadaan. Waanzalnaa min alsamaa'i maa'an. Biyahaas Ilaahay wuxuu ku soo bixiyey nooc kastoo nabaataadka ka mida, zuruucda ka mida oo wanaagsan. Faambatnaa bihi, faambatnaa fiiha, dhulka dhexdiisa, faambatnaa bihi bilmaa wey, fiiha dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc kastoo nabaataadka ka mida oo kariimin wanaagsan. Waxaanuu makhluuqaada markii Rabbi uu abuuray yuu gaalada la hadlay ee Ilaahay cibaadadiisa wax kale ku daraya oo Ilaahay u sharig yeelaya, kuwaasuu la hadlay. Waxyaalahan la soo sheegay waa makhluuqaadka Rabbi weeye, Rabbi abuuray. Haadaa khalqullah, madkuurkan la soo sheegay makhluuqaadka Ilaahay abuuray weeye, cirar iyo dhulal iyo daabbooyinkaas Ilaahay uu ku firdhiyey, roobka uu kor ka keenay, kulli waa wax Rabbi abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi, bal idinkay tusiya gaaloy shurakadiinna waxay abuureen alla sokadii. Fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih, alla sokadii waxay abuureen oy leeyihiin, ma cirarkaanay wax ku leeyihiin, ma dhulalkan, ma naflaydan dhulka Ilaahay uu ku firdhiyey, roobka miyay keeni karaan, nabaataadka miyay soo bixin karaan? Bal ii sheega waxay iyagu abuureen. Waxaan aad arkaysaan Ilaahay baa abuuray, waa makhluuqaadkiis. Haada khalqu allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Naafi wey, bal inay abuuraan iska badaa. Nimanka daalimiinta mushrikiinta fii dalaalin mubiinin ayay ku sugan yihiin, baadi cad bay ku sugan yihiin aan qarsoodi lahayn. Markay Ilaahay wax kale la simayaan oy la caabudayaan, waxay ku sugan yihiin baadi cad. Ina ashirka la dulmun cadiim. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati, cirarka ayuu abuuray, bikayri camadin, tiirar la'aan buu abuuray. Tarawna waad u jeeddaan haa cirarka iyagoo tiirar la'aana abaad u jeeddaanba Ilaahay baa abuuray. Wa alqaa Ilaahay wuxuu ku tuuroo ku riday filardi dhulka rawaasiya, buro waaweyn oo dhulka ku qotoma. Muxuu ugu tuuray? An tamiida, lianlaa tamiida, dhulka inuusan dhaqdhaqaaqin, bikum idinka idinla dhaqdhaqaaqin dartii. Wabatha Ilaahay wuxuu ku firdhiyey fiiha dhulka min kulli daabbatin, naflay kasta oo dhulka korkii ku socota ayuu Ilaahay dhulka ku firdhiyo ku abuuray. Wa anzalna, Rabbi wuxuu yidhi waxaan ka soo dejinnay, waa iltifaat, min asamaa'i xagga sare maa'an biyaan ka soo dejinnay. Fa ambatnaa waxaan ku dhalinnoon ku bixinnay biyahaas fiiha dhulka dhexdii min kulli zawjin, nooc kastoo nabaataadka ka mida ee kariimin wanaagsan. Haadaa madkuurkan la soo sheegay khalqullaahi, Ilaahay makhluuqaadkiisa weeye, wax uu abuuray weeye. Ee fa aruunii itusiya, Fa aruunii, itusiya oo ii sheega, maadaa maxay khalaqa aladiina kuwii abuureen, asnaamtii ay abuureen, min duuni alla sokadii, kuwaad ilaahye ka dhigateen. Maadaa khalaqa aladiina min duuni, kuwa alla sokadii aad caabudeen oo ilaahye ka dhigateen, asnaamtu waxay abuureen bal ii sheegoo itusiya wey. Bal inay wax abuuraan iska badaa, addaalimuuna daalimiintu fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, mubiinin cad, markay Ilahay wax kale la wadaajinayaan. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilaah. Luqmaan qisadiisa ayaan meesha ka gelaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe aataynaa waxaan siinay Luqmaana, Luqmaan waxaan siinay, alxikmata xikmad ayaan siinay. Waa cilmi iyo fahan diinta la fahmo ayuu Rabbi siiyey. An ishkur lilaah. Wa qulnaa lahu, waxaan ku niri buu Rabbi yidhi, an ishkur, ku shukri Luqmaanow, lilaahi alla ku shukri, nicmooyinkiisa ka mahadna. Waman yashkur, qofkii alla ku shukriya, fa innamaa yashkuru, wuu shukrin uun, linafsihi, linafci nafsihi, shukrigaas nafciga ka imaanaya naftiisa unbuu u sugnaan. Waman kafara, qofkii gaalooba oo alle ku kufriya, nicmooyinkiisa ka mahadnaqi waaya, fa ina Allaha alle haniyun mid ka deeqtoomo ka marma weeye khalqigiisa, xamiidun mid lagu mahadiyo weeye alle, maxmuudun fii sunci. Waid qaala Luqmaan, wadkur nabi Allow xus oo ummadda uga warran, id wakhti qaala uu yidhi Luqmaanu Luqmaan libnihi wiilkiisa uu ku yidhi, walxaal huwa isagoo yaciduhu waaninaya, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, yanaa wiilkayga yar, wiilkaygii yaraayo, laa tushrik, ha la wadaajinin, billaahi alle shay-an wey, cibaadadiisa wax kale yani ha ku darin. Ina shirka, shirkigu, la dulmun gardarro weeye, cadiimun weyn. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala nin la yidhahda Luqmaan Alxakiim bay logdaane yuu Rabbi qisadiisa halkan ku xusay. Luqmaankaas casrigiisa waa laysku khilaafay. Qaar ba waxay yidhahdeen waa nebi, laakiin qowlka raajixa waa cabdun saalixun, waa addoon wanaagsan. Xilligiisa iyo zamankiisana annagu garan mayno, lama sheegin, laakiin waxaa jiray uu nin Luqmaan la yidhaahdo addoon wanaagsana oo Rabbi uu siiyey xikmad iyo cilmi, fahan diinad Rabbi siiyey. Luqmaankaas ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmada siiyey yuu Rabbi wuxuu ku yidhi: Allahaaga ku shukri, nicmooyinkiisa uga mahadnaq. Haddaba qofka Ilaahay ku shukriya nicmadiisa, Ilaahay wuu noo nicmeeyey, nicmadiisa ee inoogu nicmeeyey qofka ka mahadnaqa, nafciga ka imaanaya iyo hawaabka naftiisa u sugnaaday. Ilahay waxba uma tarin, Ilahay baan ku shukriyo wax baan Ilaahay u tare maaha, naftaadaad wax u tartay. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih. Nicmadana waa laguu siyaadin, Ilaahayna raalli ayuu kaa noqon. Lain shakartum laasiidannakum, maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaamantum wain tashkuruu yardahu lakum. Naftiisa unbuu wax u taray. Qofkiise Ilaahay ku kufriya oo nicmadiisa ka shukrin waaya, Allah subxaanahu wa tacaala waa ka marmaa, khalqigiisoo dhan buuba ka maarmaaba. Fa ina Allaha haniyun can khalqih, waa ka kaaftoomaa. Xamiidun weeye alle mid lagu mahadiyo fii suncih. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: bal dadka waxaad u sheegtaa, markii Luqmaan isagoo waaninaya wiilkiisa uu ku yidhi: wiilkaygiiyow, wiilkaygii yaraayow, Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa waxa la wadaajinin, keligii caabud, cid kale cibaadadiisa wax ugu daray. Laa tushrik billaahi shay-an wey, ha noqdo shaygaasi nebiyan mursalan, malakan muqaraban ha noqdo, weliyan saalixan, waxba ugu darin, keligii caabud. Allah subxaanahu wa tacala cibaadadiisa wax kale lagu dari maayo. Qofkii Ilaahay cibaadadiisa wax kale ku dara waa mushrik. Saas haddii uu ku dhintana janno waa ka xaaraan. Innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljannata Wama'waahu annaar. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa acdamu danb, dunuubta dadku ay sameeyaan dembiga ugu weyn weeye shirkigu. In la ogaadana la bartana aad buu u fiican yahay. Kutub baa laga qoray, kutub altawxiid, xaqu ullaahi cala alcibaad, in la barto wey. Adoo is leedahay waan qumanahay, anaa ugu wanaagsan dadka, anaa ugu fiican, yaaba laga yaabaa inaad shirki samaynayso. Marka in la ogaado la barto weeye kutubtaas tawxiidka. Carruurta mantaad dhihi lahayd ordaaya dhoofa oo shaqaysta, waanadan oo kale inaad siisaa wanaagsan. Aad tidhaahda ina shirka la dulmun cadiim. Waan ogaan doonnaa dee wasiyadiisa waa noo soo socotaaye in carruurta la waaniyo waxa ugu horreeya xaqullaahi loo sheego cala alcibaad oo tawxiidka ah, la yidhahda shirki ha samayn, waxaana shirki ah, waxaana yani in loo caddeeyo weeye. Ood u sheegtid ina ashirka billaah la dulmun cadiimun inaad ku tidhaahdo. Wallaahi walaqad aatayna, xaqiiqee waxaan siinay dheh, Luqmaana, Luqmaan waxaan siinay buu Rabbi yidhi, alxikmata, xikmad. Xikmadduna waa cilmi. Qofka dee diinta aqoon u lehoo cilmi le wey iyo fahan diineed yaa xikma la yidhaahdaa, shaygana meesha ku habboon dhigaya. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiiran. Luqmaan alxikma an ishkur lilah. Waqulnaa lahu, waxaan ku niri buu Rabbi yidhi, an ishkur, ku shukri, lilaahi alle. Waman yashkur, qofkii alle ku shukriya, fainamaa yashkuru, waa shukrinaya, linafsihi, linafci nafsihi buu Ilahay ku shukrinayaa. Yani nafciga ka imaanayay hawaabka shukrigaas ka xasilmaya naftiisu u sugnaaday. Waman kafara, qofkii alle ku kufriya oo ku gaalooba oo u mahadnaqi waaya, fa ina Allaha alle haniyun, alle ka maarmo oo ka deeqtoon weeye khalqigiisa, xamiidun, la mahdiyo weeye. Wadkur, nabi Allow xus, id waqti qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan, libnihi, wiilkiisa uu ku yidhi, walxaal huwa isagoo yaciduhu waaninaya, yaa bunaya, wiilkayga yarow, laa tushrik, ha la wadaajinin, billaahi alle shay-an weeye, cibaadadiisa wax kala ku diray. Ina ashirka, shirkigu, la dulmun, dulmi weeye, cadiimun weyn. Ina shirka, wadaajinta Ilaahay cibaadadiisa wax kale la wadaajiyay, waa gardarro aad u weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim, akbaru dulmi ayaa shirki ah. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wawasaynaa, waxaan u dardaarannay, alinsaana, bini aadanka, biwaalidayhi, labadiisa waalid inuu baari u noqdo, u samafalo. Xamalat, way xambaartay, hu insaanka, ummuhu, hooyadiisa, wahnan, taagdarri xaalay ku sugan tahay ayay xambaartay. Taagdarradaasoo calaa wahnin, taagdarro kale korkii ahaatay, dacfi calaa dacfin korkii bay ku xambaartay. Wa fisaaluhu, gurintiisu, naaska laga gurinayo, laga goynayo, fii caamayni, 2 sana dhexdooda ayuu ahaaday. Rabbi wuxuu yidhi insaankaas waxaan ku nidhi, waqulnaa lahu an ishkur lii, anoo Allahaaga ah igu shukri, waliwaalidayka, labadaada waalidna u mahadnaqoo ku shukri. Ilaya, xaggayga ayuu ahaaday buu Rabbi yidhi, almasiiru ay almarjicu, makaanka loo noqonayo, liljazaa'i waalxisaab. Wain jaahadaaka, labadaada waalid hadday kugula jihaadaan, calaa an tushrika, inaad la wadaajiso, bi aniga, maa shay, inaad ila wadaajiso, maa shay laysa laka aan kugu sugnayn bihi maagaas cilmun aqoon, falaa tutichumaa, ha ka yeelin, ha ateecin. Wasaaxibhumaa, la saaxib labadaada waalid, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, macruufan, si wanaagsan kula saaxib, xidhiiri oo u samafal. Wattabic, raac buu Rabbi yidhi, sabiila man, qof waddadiisa raac, anaaba noqday, ilaya, xaggayga u soo noqday. Uma kadib ilaya, xaggayga ayuu ahaaday, marjicukum, makaanu noqodkiinna. Fa unabbi'ukum, waxaan idiin warramayaa buu Rabbi yidhi, bimaa waxa kuntum aad ahaan jirteen fi dunya wey tacmaluuna kuwa sameeya, fa ujaaziikum calayhi, in khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Luqmaan wasiyadiisa ayaa waxaa la dhex dhigay dardaarankan Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu la dardaarmayo oo uu u dardaarmayo labada waalid.
Insaanka dhalay waa alabu waalummu, in loo ixsaan sameeyo, loo baarinimo falo, wanaag loo sameeyo. Siiba Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ku xusay hooyada. Hooyada insaankan iyo qof kasta hooyadiisu way xambaartay, dacfi dacfi kale korkii ahaaday ayay ku xambaartay, taagdarro taagdarro korkii ah. Bimacnaa walaca ka bilow, dhib bay mari, way daciifi, xamligii baa soo weynaanaya, uurkii 3 bilood, 4 bilood, 5, 7, hadba dacfi bay kororsanaysaa, daciifnimo. Dhalitaanka markay dhalaysana iyo fooshana waa dacfi kale iyo dhib kale weeye. Kadibna korinta wax la sheegi kara maaha. Marka qofkaas intaasoo dhiba kula soo maray in berri dee lagu caasigaroobo, loo baarin samafali waayo, waa dembi weyn. Mar kastana Rabbi subxaanahu wa tacaala markii xaqiisa uu sheega labada waalid xaqooda ayuu ku xijisiiyaa. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Haye, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Iyo aayad fara badan. Nabiga calayhi salaatu wassalaam saxaabi ayaa wuxuu weydiiyey: man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan la saaxiibitaankiisa aan wanaajiyo, si wanaagsan oo la saaxiibo? Nabiga wuxuu yidhi: ummuka. Wuxuu yidhi: uma man? Yaa ku xiga? Ummuka. Uma man? Ummuka. Uma man? Abuuka, ayuu yidhi. 75 ixsaankaaga iyo samafalkaaga hooyada ayaa loo sugay. Aabbana wuxuu leeyahay 25%, hooyaduna 75. Dhibkeedaa badan, habeenkoo dhan bay ilmaha la soo jeedaa. Waad aragtay markuu xanuunsado rafaadka ay la mari. Ninkan markuu weynaado kii shalayba maaha, dhib kale la soo marayey, dacfigaas la soo marayeyba maaha, wuu madax taagayaa. Kaasi cadaab buu leeyahay. Rida Allaahi fii rida alwaalidayn. Haddii labada waalid kaa raalli noqdaan buu Rabbina raalli kaa noqon. Carada Rabbina labada waalid caradooday ku xidhantah, laakiin caradaasi waa inay noqotaa wax xaqa. Hadday macaasi kugu yeedhaan inaad Ilaahay aad wax kale la wadaajisid cibaadadiisa, shirki same hadday ku dhahaan iyo xumaan iyo dulmi, ka yeeli mayso. Inama alطaacatu fi almacruuf, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laga yeeli maayo. Labada waalid hadday khayr ku faraan, haa. Haddayse xumaan iyo shar, qofkaas soo dil, xumaantaas samee, shirki ku dhac, laga yeeli maayo. Raallahow. Xaqeeda iyo xaqa Rabbi kee baa weyn? Allah xaqiisaa weyn, oo adigaba, adiga iyo hooyadaaba Rabbi idiin oo idin abuuray. Marka Allaad ku caasigaroobi, hooyada ayaad ateeci miya? Munkar samayn laga yeeli maayo. Marka Rabbi wuxuu yidhi labada waalid hadday kugula dadaalaan inaad Ilaahay u sharig yeeshid, wax kale la wadaajisid cibaadadiisa, ha ka yeelin buu Rabbi yidhi. Falaa tutichumaa. Laakiin shirkii bay iigu yeedheenoo i fareenoo dib dambe ixsaan u samayn maayo ha dhihine. Iyagoo dee shirki iyo xumaantii aad ka diidday, haddana wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, u samafal. Maaha inaad tidhaahdid labadan waa mushrikiin, shirki ayay i farayaan, xumaan bay dhahayaan, igu dhahayaan samee, dib dambe agtooda mari maayo, shilinna siin maayo. Iyagoo mushrikiin ah oo xumaanna kuugu yeerayay shirki ood ka diidday, yo haddana u ixsaan samayn, bilkoodaad siin, hadday xanuunsan yihiin isbitaal baad geyin, waad arad bixin, guri wax tabartaada ah yaad u dhisi, waxay u doonayaan. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan waay, si wanaagsan baad kula dhaqmi, wixii wanaaga waa u samayn, xumaantana waad ka diidi. Marka waa intaas. Kadib Rabbi wuxuu yidhi haddii labada waalid xumaanta ay ku fareen aad diiddo, yaad raaci? Dadka xaggayga u soo noqday ee way wanaagsan waddadooda raac buu Rabbi yidhi. Wattabic sabiila man anaaba ilay. Kadib Rabbi subxana wa taala wuxuu yidhi dhammaantiinna xaggayga ayaad u soo noqonaysaan, makaankaad u noqonaysaan waa xaggayga, liljazaa'i waalxisaab. Qof kasta ila Alluu hor istaagi doonaa. Uma ilaya marjicukum. Xagga Rabbi markii loo noqdana qof kasta Ilaahay wuxuu u warramay oo uu sheegi adduunyada wuxuu ku sameeyey, khayr iyo sharba.
Sheegitaan besa maaha, jaza iyo abaalmarin baa ka ratimaysa. Adiga khayr iyo wanaag baad fashay, jazaadu janno. Adigana xumaantaani waxaanaad samaysay, balaayo kale, naar. Fa unabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wawasaynaa, waxaan u dardaarnay buu Rabbi yidhi, alinsaana insaanka biwaalidayhi, labadiisa waalid inuu ixsaan sameeyo. Xamalad way xambaartay hu insaanka ummuhu hooyadii wahnan taagdarri xaalay ku sugan tahay, calaa wahnin taagdarri korkeeda ahaatay. Wahnan ay daata wahnin, xaal ay tahay mid dacfi u saaxiiba oo calaa wahnin dacfi kale korkii ahaaday. Wa fisaaluhu, macnaa insaankan fitaamkiisa iyo gurintiisa naaska laga gurinayo, fii caamayni, 2 sano gudahood weeye. 2 sana la nuujinaya ilmaha. Suuratulbaqarana waan ku soo marnay, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Qofkii doonaya nuugmada inuu dhammaystirto, u dhammaystiro ilmaha, 2 sanuu nuujinaya, ka badan maya. Haddii ka hor ay ku heshiiyaan inay naaska ka guriyaan, dhib ma leh, heshiiskooday ku xidhanta iyo cunuga usan dhib soo gaaraynin. Labadan aayadood ee fii caamayn, walwaalidaatu yurdicna xawlayni kaamilayn, 2 sano in la nuujinayo sheegi. Aayad kalena waxaan oogu tegi doonaa suurat Alaxqaaf, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Insaankan inta uurka lagu sido iyo in naaska la nuujinayo, inta naaska laga gurinayo waa 30 bilood buu Rabbi yidhi. Xamligiisa iyo fitaamkiisa naaska laga gurinayo 30 bilood meeqa sano waaye? Waa 2 sano iyo ama 30 bilood baan rabaa, meeqa sano waaye? 2 sano iyo 6 bilood waaye. 2 sano iyo 6 bilood. 2 sano waa la nuujinayaa. Haddii 24 bilood oo 2 sana 30-ka bilood laga gooyo, maxaa soo haraya? 30-ka bilood 24 bil ka gooyo, lixdaas yaa inta ugu yara ilmahu ku soo dhasha ah. Ilmuhu marka 6 bilood wuu ku dhalan kara, wuu ku noolaan karaa. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, taas waxaa laga goynayaa labada sane la nuujinayo. Inta ka soo hartayna xaggee buu ku sugan yahay? Xamli waay, uurku ku sugan yahay, waa saas. Laakiin wax intaa ka yar ilmuhu kuma dhalanayo, kuma noolaanayo. Hadda 9 bilood baan garanayna soomaa, 8 bilood, 7 bilood, 6 bilood. Qof baa marka islaan gabar guursaday, 6 bilood bay ku dhashay. Inuu saso oo waswaas qaado maaha, anigu ma dhalin, intaana guursanin ka hor ayayba xamligaan lahayd, inuu isku kaca maaha. Khalaas, isagaa dhalay, joog. Waa kan diinta sheegayso. Inta ugu yara ilmuhu ku dhalan karo waa 6 bilood iyo ka sii badan. Inta ugu badanna maba la sheegi karaba, 4 sano xataa waa la yidhi uu uurka ku sugnaanayo. Kuwa iyagoo ilkale dhashay ayaaba jira, meesha uu ku koray muddo ku jiray. Marka labadan ayood saasa loo jamcinayaa: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran iyo wa fisaaluhu fii caamayn, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn. Wa fisaaluhu, gurintiisu insaankaas naaska laga gurinayo, fii caamayni. An ishkur, waqulnaa lahu, waxaan ku niri buu Rabbi yidhi insaankaas, an ishkur lii, aniga igu shukri ayuu Rabbi yaan ku niri buu yidhi, annoo Allahaagaa khaaliqaagaa igu shukri, waliwaalidaykana ku shukri, ilaya xaggayga ayuu ahaaday almasiiru marjica. Wain jaahadaaka, labadaada waalid hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bii, inaad wax kale ila wadaajiso, inaad ila wadaajiso maa shay laysa laka aan kugu sugnaanin bihi maaga cilmun aqoon, hadday ku faraan, falaa tutichumaa, ha ka yeelin. Inaad aniga wax kale shay aadan cilmi u lahayn iyo aqoon u lahayn ay ku dhahaan kanna caabudo, alla la caabud, falaa tutichuma, ha ka yeelin buu Rabbi yidhi. Wasaaxibhuma, labadaada waalid la saaxib, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, macruufa, si wanaagsan. Wattabic, raac, sabiila man, qof waddadiisa raac, anaaba noqday ilaya xaggayga u soo noqday. Uma kadib ilaya xaggayga ayuu ahaaday buu Rabbi yidhi marjicukum, makaanu noqodkiinna, fa unabiukum, waxaan idiin warramayaa, bima kuntum, waxaad ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa sameeya, fa ujaaziikum calayh. Luqmaan marka wasiyadiisa ee wiilkiisa u dardaarmaya iyo mawcidadiisa ee wiilkiisa uu waaninayaan ku noqonnay. Marka Intan waa jumla muctarida. Luqmaan baa marka hadalkiisa wata, wiilkiisa u waaninayo. Yaa bunaya ayuu yidhi, wiilkaygan yar, innahaa yani alkhatii'a waa la yidhi gefka, aw almadlama aw alfacl ficla, falka aad samaysay, intaku falkaasi ficiladaasi hadday tahay mihqaala xabbatin ay qadra xabba, xabbad qadarkeeda oo kale oo xabaddaasoo min khardalin geedka khardaleeda xabaddiisa qadarkeeda haddii ay tahay waxaa samaysay khayr iyo sharba, oo fatakun xabaddaasi ay ahaato fii sakhratin sallax dhexdii, aw fi samaawaati ama samaawaadka samooyinka dhexdii ay ahaato, aw fil ardi ama dhulka dhexdii, ya'ti biha allah, ficladaas yar, ficladaas ya'ti biha allaahu, ilaahay wuu la imaan wuu kula xisaabtami. Ina allaha ilaahay latiifun alla og weeye, wax yarna shay qiradiisu ay yartay, khabiirun baatin og. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, aqim asalaata salaadda oog, wa'mur far dadkana bilmacruufi wanaag, wanha ka reeb dadka can ilmunkari munkarkana ka reeb, wasbir sabir oo adkaysi yeelo calaa maa shay asaabaka ku asiibay. Inna daalika arrinkaa la soo sheegay min casmi alumuuri arrimaha kuwooda la gooyey ee la waajibiyey ayay ka mid tahay wey. Walaa tusacir ha dadbin oo ha leexinin khaddaka dhabankaaga linnaasi dadka ha u dadbin kibir dartii. Walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka dhexdiisana ha ku socon maraxan xaraga kibir. Ina allaha ilaahay laa yuxibbu ma jeclo kulla mukhtaalin mid kastoo kibir badanoo isqaadqaada, fakhuurin faan badan alla ma jeclo. Waqsid dhexdhexayso fii mashika socodkaaga, waqdud yanaa hoos u dhig min sawtika sawdkaagana ha qaylina hoos u dhig. Inna ankara alaswaati codadka kuwa ugu xun ee loogu nacab badan yahay la sawtulxamiiri dameerka dhawaqiisa iyo sawdkiisa wey. Waaya Luqmaan wiilkiisuu waaninayaa, wuxuu ku yidhi haddii gefka yaana yaa bunaya inna haadaas khatii'ada aad gashay, gefka aad gashay iyo dulmiga aad samaysay ama falka aad fashay, waxa aad samaysay wax yaroo mihqaala xabbatin min khardal haddii uu yahay. Khardalka waa geed mirihiisu aad u yaryar yihiin. Qadra xabbati khardalin haddii falka aad samaysay khayr iyo sharba uu yahay qadar intaas qiyaasta haddii uu yahay oo shaygaas yar aad samaysay sallax dhexdii uu ahaado, ama fi samaawaati samooyinka dhexdii uu ahaado, ama dhulka dhexdiisa, maalinta qiyaama ilaahay wuu la imaan. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah weeye. Ficilka aad samaysay, falka aad samaysay haddii uu la eg yahay qadar ahaan, qiyaas ahaan xabbata khardal oo sallax dhexdii uu ahaado, dhagax dhexdii uu ahaado, ama samooyin dhexdii uu ahaado shaygaa yar, ama dhulkan dhexdiisa uu ahaado, maalinta qiyaame lagama tegayo, waa la keeni, waa lagula xisaabtami. Hadduu khayr yahana waa lagaa hawaabin, hadduu shar yahayna hadduu rabbiusan ku cafinin waad arki jazihiisa. Ya'ti biha allah. Ina allaha latiifun khabiir. Ilaahay shay qarayar buu ogsoon yahay. Wax kastoo la sameeyo daahir iska daaye, baatin waa gun og yahay, baatinkuu garanaya. Saasuu ku yidhi. Marka annaga marka waxaan samayno ha yaraado ha weynaado, maalinta qiyaamo ilaahay waa keenayaa. Dambe kitaabkiisaa loo dhiibayaa, fartaa laga saari, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shayئa wain kaana mihqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaa ninka mujrimka uu yidhaahdo ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axadan yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran. Waa maalin qofka wixii uu sameeyo dhanba uu helayo, ha yaraado ha weynaado, khayr ha noqdo shar ha noqdo, ninba wixiisa farta laga saari isagoon la dulminaynin. Xumaan aadan samaynin lagu saari maayo, Xasano aad samaysatay iyo wanaagna lagaa nusqaamin maayo. Ina Allaha laa yadlimu mihqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Marka waana cajiiba weeye markii shirkiga uu oga digay uu yidhi Ilaahay waxid hana u sharig yeelin, wuxuu ku yidhi falka iyo ficilka aad samaynayso hadduu leegyahay xabbata khardal oo sallax dhexdii uu ahaado ama cirar ama dhulal, qiyaamo Ilaahay waa keenaya, waa kula xisaabtamaya khayr iyo sharba. Ogsoono buu yidhi, Ilaahay wax yarna wuu garan, latiif, shayga qarada yaree qarsoon Rabbi wuu garanayaa, dadkana daahir iska daaya bawaatintoodu garanaya buu yidhi. Wuxuu ku yidhi wiilkaygiiyow, salaadda oog, shuruuddeeda arkaanteeda ku oog. Markaad adiga aad saalix noqotid, nin wanaagsan noqotidna, dadka wanaagga far, xumaantana ka reeb. Qofkii marka u istaaga alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar laabudda in la aflagaadeeyo. Dadku way dhibayaan, wax bay ka sheegayaan. Culummadu hadda way baxsan laayihiin, waa la daba taagan yahay, mujrimiin iyo shayaadiin baa ku sallidan. Qofka marka inuu adkaysi yeesho weeye. Marka wasbir calaa maa asaabak, haddaad wanaagga dadka farayso, xumaanta dadka ka reebayso, dhibka ku soo gaaraya ku sabir. Wasbir calaa maa asaabaka min aladaa bisababi alamri almacruuf, bisababi alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar. Arrinkaasna waa arrimaha waaweyn oo loo qasdo, kuwooda la gooyey weeye, aan dood iyo hadal ka taagnayn. Wuxuu kaloo ku yidhi dadka markaad la hadlaysana dhabankaaga iyo wejigaaga ha ka dadbin, ha ka leexinin. Qof kibraani ahoo dee isqaadqaadaya, dadkaba aan wejigiisa siinayninoo iska dadbaya ha noqon yuu ku yidhi. Walaa tusacir khaddaka linnaas, kibirka iska daa. Dhulkan Ilaahayna markaad ku soconaysidna adoo dee kibraya, kibraani ah, xaraga kibir, isqaadqaadaya ha ku socon buu ku yidhi. Walaa tamshi fi alardi maraxan. Kuwa hadda boodboodaya sooma arkin, saa ku hayo markay soconayaan isla weyn, qaab socday barteen ayaa jira, iska uun qaabka u boodboodayaa jira. Walaa tamshi fi alardi maraxan innaka lan takhriqa alarda, aayad kale weeye. Dhulka ma jeexi kartid haddaad si kasta isku qaadqaaddood kibriso, dhulka ma jeexi kartaa, ma dilaacin kartaa, dheerar ahaanna buurta ma la ekaan kartaa? Maxaad isku qaadqaadi marka oo isu kibrin? Ina Allaha laa yuxibbu kulla mukhtaalin fakhuur. Nin kastoo kibraani oo isqaadqaada markuu soconayo, haddana faan badan, Ilaahay ma jeclo. Annagaa saana, qabiilkeennaa saana, wixeennaa saana. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxba una isqaadqaadin. Wuxuu kaloo ku yidhi markaad soconaysana socodkaaga mid dhexdhexaada ka dhig, oo dee nin jiranoo luudaya oo kale ha noqon, nin ordaya oo fiigayana ha noqon. Dhexdhexaad socodkaada ka dhig buu yidhi, mid dhexdhexaada. Walaa waqsid fii mashika, waa saas, tawasat fiihi bayna addabiibi waalisraac. Ha luudin, qof xanuunsanoo sakaraada ha iska dhigin, qof fiigayo oo waalanna ha noqon oo dadka dardaraya. Dhexdhexayso ayuu ku yidhi markaad soconayso. Markaad dadka la hadlaysana ha qaylinin, dhawaqaaga kor ha u qaadin buu ku yidhi. Waqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig, deji tartiib. Wuxuu yidhi dhawaqyada midka loogu necib badan yahay waa dameerka dhawaqiisa. Hadduu dhawaq wax tarayo markuu dhaho acuudu billaahi baa la dhihi, shaydaan buuba arkaaba, waa laga acuudu billaystaa. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir weeye, codkaagana hoos u dhig buu yidhi. Waa nasiixa wanaagsan. Qof kasta marka waxaa la doonaya carruurta in layska dhalo oo la naaxiyo maaha, in la waaniyo, aad wakhti u samaysid adigaan waalidka ah, xumaanta oga digtid, siiba casrigan hadda aan joogno, saaxiibbada xunxun aad oga digtid, wanaaggana aad fartid. Haddaad iskuulka aadayso, haddaad dugsi meel fulaan aadayso, tuko, dadka ha caynin, qur'aanka akhri meel kastood joogto, wanaag waad fari kartaa, xumaantana waad ka reebi kartaa. Waxaas waa xun yihiin, dadka waxooda ha qaadin, been ha sheegin, soo ma waanin kartid. Maba la hadalnaba annaga, waa korina uun. Qada ma la siiyey? Haa. Quraac ma la siiyey? Haa. Wax kalaba weydiin mayno. Yay la socdaan, yay la seexdaan, yay saaxiibba la yihiin, warba kama haynaba. Waa kuwan hadda koobaha masaajidka nag ka dhigay. Waalidiin baa dhalay, ogow, la hadli maayaan, waanin maayaan.
Munkarkan ay samaynayaan iyo sariqadan iyo tuuganimadan ka waanin maayaan. Kuwo badan oo iska dayacan baa jira. Annaga carruurta waan dhalnaa, jidadkan ku sii daynaa. 5 saac habeennimaad arkay kuwa uun bannaankan daadsan, dad ma dhalin miyaa? Xaggii xagga u boodaya oo isfiijinaya, is caydhsanaya, kuwa isdilayaad arki. Aaway, xaggay ku nool yihiin? Yaa dhalay? Ma jimam kala nala nool oo meeshaan jidadka ku soo daadiya carruurtooda? Soo annagun maaha. Marka carruurta laga warhayo. Jiilkan waa jiilka beddelaya dadkan hadda jooga, beri la rabo inay ummadda hoggaamiyaan, masaajidda imaamyo ka noqdaan, mudarrisiin iyo macallimiin noqdaan. Dad yaa hadday kuwan lagu soo koraan berri xaggee la aadi? Haddaba la kari waayo. Meeshan waan laga qixi soomaa, haddaba khaati la taagan yahay. Marka carruurta laga warhayo tarbiyadooda. Adiga haddaadan karina meel wanaagsan gee oo macallimiin wanaagsan ku xidhiiri, dadka saalixiinta ku xir, duruusta ku xir. Adiga markaad keenayso wiilashaada keen, guriga kaga soo tegi. Waaya, yaa bunaya, wiilkaygiyow, innahaa khatii'adu ama madlama ama alficla falka inta ku khatii'adaasi hadday tahay iyo ficilka aad samaysay, mithqaala xabbatin qadra xabba, xabbad qadarkeeda oo kale oo xabaddaasoo min khardalin, geedka khardal layihahdo mirihiisa, waxaad samaysay falkaaga haddii uu la eg yahay xabbaddaas khardal oo fatakun ay ahaato fii sakhratin, sallax dhexdii, aw fi samaawaati, ama samooyinka dhexdii ay ahaato, aw fi lardi, dhulka dhexdii, dhulka dhexdiisa ay ahaato, ya'ti bihaa, xabaddaas falkaas iyo waxa aad samaysay ee xabbatu khardal oo kale ah, ya'ti biha Allahu, Ilaahay wuu la imaano, wuu kula xisaabtami weeye. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Ina Allaha alle latiifun, alla ogsoon weeye shay xataa qarsoon oo qiradiis way yarta, khabiirun baatin og weeye Rabbi. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqim isalaata, salaadda og, waamur far dadka bilmacruufi wanaagga, wanha ka reeb can ilmunkari munkarka, wasbir ku sabir calaa maa asaabaka, wixii ku asiiba munkarkaas aad dadka ka reebayso iyo wanaagga dadka farayso, wixii dhibaa xagga dadka kaa soo gaarana ku sabir wey. Ina daalika, arrinkaa la soo sheegay, min casmi alumuuri, umuuraha kuwa la adkeeyey oo la gooyey ayay ka mid yihiin weeye, ama la waajibiyeyba ama loo qasday. Walaa tusacir, ha dadbin oo ha leexinin, khadaka, dhabankaaga, linaas, dadka ha u leexin, wejigaaga dadka ha ka dadbin. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, xaraga kibir. Ina Allaha alla laa yuxibu, ma jeclo, kulla mukhtaalin, mid kastoo kibraani oo isqaadqaada markuu soconayo, fakhuurin, faan badan. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashiga, socodkaaga, ha luudin, hana degdegin oo israac ha ku ordin, dhexdhexaad ka dhig socodkaaga. Waqdud, hoosu dhig, min sawtika, codkaagana hoosu dhig. Ina ankara alaswaati, dhawaqyada kan loogu inkiraad badan yahay ama ugu xun, la sawtulxamiiri, dameerka codkiisa weeye. Markaa codkaagana hoos u dhig buu ku yidhi. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.